Kaalinta koowaad ee sana dugsiyeedka 2020 2021 guud ahaan imtixaanka qaranka waxaa kaalinta koowaad galay Cawaale Axmed Aw Cali Bare oo dugsigiisu yahay Waa Beri Gaalkacyo kuna yaala Galmudug. Wuxuu keenay 95.43%. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Cali Cabdiraxmaan Maxamed oo dugsigiisu yahay Alsalaam kuna yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 95%. Waxaa kaalinta saddexaad gashay Falastiin Xasan Ibraahim Cabdi oo dugsigeegu yahay Alqalam Baydhabo kuna yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.64%. Kaalinta afraad waxaa wada galay Maxamed Cabdulaahi Xirsi Afrax, iskuulkiisu yahay Ilmaamu Maalik Howlwadaag oo ku yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 94.57. Waxaa kaalinta afraad la galay Farxiyo Maxamed Nuur Maxamed oo ka socota iskuulka ama dugsiga Alqalam oo ku yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.57. Kaalinta shanaad waxaa wada galay Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo iskuulkiisu yahay Albashaayir kuna yaala Koonfur Galbeed. Wuxuu keenay 94.5. Waxaa isla kaalinta shanaad la galay Cabdulaahi Cabdikariim Maxamuud Maxamed Deeriye oo iskuulkiisu yahay Amiir Nuur oo ku yaala Jubbaland. Wuxuuna galay 94, wuxuuna keenay 94.5%. Kaalinta lixaad waxaa wada galay Fadxi Cabdi Xasan Maxamed oo iskuulkeedu yahay Amiir Nuur kuna yaala Jubbaland. Waxay keentay 94.43. Waxaa kaalinta lixaad la galay Fardowsa Cabdimaalik Cabdulaahi Isxaaq oo iskuulkeedu yahay Alqalam Baydhabo oo ku yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.43. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cabdiraxmaan Maxamed Xalane Warsame oo dugsigiisu yahay Ablaal Hodan oo kuna yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 94.36. Kaalinta sideedaad waxaa gashay Ruqiyo Cabdiladhiif Mursal Cabdiraxmaan, iskuulkeedu yahay Baydhabo BS kuna yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.29. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay Xuseen Bishaar Daahir Kaarshe, iskuulkiisuna yahay Amiir Nuur kuna yaala Jubbaland. Wuxuu keenay 94.14. Waxaa isla kaalinta sagaalaad la galay Maxamed Cabdinaasir Siciid Maxamuud oo iskuulkiisu yahay Shire Jaamac kuna yaala Galmudug. Waxa uu keenay 94.14. Kaalinta tobnaad waxaa wada galay Ibraahim Nuur Maxamed Ibraahim, iskuulkiisuna yahay Albashaayir kuna yaala Koonfur Galbeed. Wuxuu keenay 94%. Waxaa isla kaalinta tobnaad la galay Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamuud Cabdi, iskuulkiisuna yahay Albashaayir kuna yaala Koonfur Galbeed. Wuxuu keenay 94%. Waxaa kaalinta tobnaad haddana la galay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo iskuulkiisu yahay ama dugsigiisu yahay Shire Jaamac kuna yaala Galmudug. Tirada celcelisku keenayna waa 94%. Guud ahaan 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka qaranka waxaa wada galay 16 arday. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ardayda gashay 10-ka kaalin ee hore, isla markaasna waxay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa inay siiso deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda. Sidaasoo kale waxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo iyo bogaadin u diraysaa 30-ka dugsi ee ugu heerka sarreeya imtixaanka qaranka ee 2020 2021. Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dhammaan howlwadeennada imtixaanka, ciidanka booliska Soomaaliyeed, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaanba bahda waxbarashada.
Wasaaraddu fiiro gaara. Wasaaraddu waxay soo bandhigaysaa 30-ka dugsi ee ugu heerka sarreeya iyo 100-ka dugsi ee ugu heerka hooseeya imtixaanka qaranka ee 2020 2021. Waa mahadsantihiin dhammaad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.